Saan u qoslaayey oo u qoslaayey oo u qoslaaya, maanta ilin iga timid. Gabadhaas iga dambaysa, Hebel Cudoon la yidhaahdo, waa jeneraaladii kuleeyihin Majeerteenkii Gooja Caddaan usoo dirnay kuleeyihiin. Goormee gabdha dagaal loo soo diri gaaray? Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaan ku qoslaa waxay tahay nimanka Majeerteena waxay dheheen Dhulbahantaan u hiilinaynaa, Isaaqaana uga hiilinaynaa. Qabiil walbaa loo yeera oo Majeerteena, Ismaan Maxamuudow, sida macawisleyda aan ugu yeeri jiray dagaalka Qawaariijta, Cumar Maxamuudow, Ciise Maxamuudow, ilmo Maxamuud markii lasoo dhameeyey, Dashiishlow, qolyo kastaa loo yeera. Nimankii ahaa ganacsatada ahaayo Boosaaso degi jiray, Warsangeliyo, war hadda Harti waxba lagama reeb, Awrtablow, qolo walbaba markii la keenay Gooja Cadde oo nimankii Isaaqaa la nuuxin waayey. Waryaa lay garee barnaamijkan, yaa Irir Samaala maanta meel walbaba geliye. Qolo walbaba markii la keenay, cid walba la keeno, la nuuxin waayey, waxaa la yidhi gabdhihii hadda loo yeerayaa, Hebel Cudooney, jenaraaladiyey, gabdhihii hadda ku bilaabay. War goormee gabdho dagaal la gelin jiray? Gabar yaroo inta tuuta soo xiratay labisay ay ku leeyihiin Isaaq maantay u dhammaatay, Heblo Cudoonaa soo baxday. Israaqoo meesha kasii guura. Isaaqada gabdho si loola dagaalama yaqaanaan, gabarna xabad kuma ridi yaqaanaan. Ama jeerteen xeerka dagaalkaa jebinina. Haddaad Dhulbaanto u hiilinaysiin, wiilal geesiyaalah oo Gooja Cadda u daata soo dira. Haddii kale, ilmaadeerayaalo, meesha waa ku ceebowdeen, dagaalna umiina imaan. Majeerteeno waxaa u timaadeen aniga xil guntadaa fahansan. Dastuurkiina Puntlandna wuxuu ku qoran yahay gobolka ay degan yihiin Dhulbahante, Somalilandna dastuurkeedu ku qoran yahay. Adinkii Somalilandna meesha isku dagaalsan, Somalilandna nimanaa ka qaadi kartaan ma ahan meeshaas. 30 kilomitray u jiraan Garwa meesha la yidhaahdo oo xaduudkooda dowladdii Ingiriiska ay xadaysay ah. Waxaana meeshaa lagu joogaa wixii maaragta gumaystihii uu maaragta kala xariiqay ah Soomaaliya lagu kala joogaa. Ilmaadeeryaalo, gabdhahana u yeeraysiin, hanagu fashilinna, gabar dambe ha nugu yeerinin. Ma annagoo dagaal gabar ugu yeerayna aragteen Irir Samaalaha oo naga aamus. Ilaahayow hana ceebayn. Hebel Cudoonay, gabar tuuta wataa iisoo sabuuraysin aniga oo leedihiin ii sheeg dagaalka soo gal, Hebel Cudoonay, oo aniga fideogeeda gadaal iisoo dhigaysaanoo maaragtay heestii Ilka Cas usoo saaraysaan weliba. Yaa kuwa ciilaan ahay, kuwa raamsadaan ahay, kuwa dalqiyaan ahay, kuwa dejiyaan ahay. Ma gabaraa Irir Samaala laqaysa? Saan u qoslaaya maanta ilina iga timi. Ma gabaraa Irir Samaala laqaysa maanta? Kuwa dejiyaan ahay, kuwa ciilaan ahay. Kaala gabar nagu ciila annaga. Wallaahi Gooja Cadde goladee Laasacaanaba looma baahnaba. Gooja Caddaa laga dhigayaa Laasacaano labaad. Adiku Laasacaanadiina iska deganaada. Gooja Cadda haddaysan dhismin oo nafya guri noqon oo wiilasha ciidanka ah oo meeshaas degan aysan ku wada aroosin, aabbahay wiil ma dhalin. Qodobkayga labaad, nimanka aniga meesha aan uga hadli waayey Gooja Cadde dagaalkiisa, aan uga aamuso, afka u xirtay oon shib u iri, waa nimanka walaalahay oo ila dhashoo Faqashine oo ree ayaan leh. Dhiigguna biyo maaha, labada dhinacna way kala jireen. Shalay galabay soo wactameen, waxayna sheegeen inaysan Dhulbahanta waxba u dhex oolin. Ay sheegeen Dhulbahantana 27 xibnoodna inay hal xibin ku lahaayeen, haddeertaana wixii la dhisay in maaragta laba xibnood laga siiyey. Dadka 4.5-ka la yidhaha xataa intaas lama siiyo. Ma 4.5 aa niman ree ayaala meesha degan oo cayre, Habargidire, Hawiyaha oo saas u doobiyo, xaniyoodu intaas leegiye. Ma 4.5 ay ku degan yihiin mase xaniyoodu ku degan yihiin meesha? Ma waxa rabtiin ii sheegteen? Ma intaasay khidmad u yeesheen? Wallaahi inaan saas aan maaragtay. Waryaa niman kale Faqashino meeshaas iga joogo. Ilma adeerayaalo, waa idin baryaa. Somaliland anaa inkala hadlaaya, wakiilna anaa ka ah. Faysal Cali Waraabaan idiin wacayaa, Muuse Biixiyaan taleefonkiisa hayaa idiin wacayaa, labaduba waa iga qabtaan taleefanada. Ilma adeerayaalow macaano, inta guurtiin ciidanka Somaliland oo Gooja Cadda jooga u gala. Waa ka codsanayaa nimankiina ree ayaan. Ma waxaanaa 4.5 markaa hal aan qaadanayno, markaan qaadanayno point, markaan qaadanayno. Ilma adeerayaalo, iga yeela, niman ree ayaan laatiin. Wallaahi dagaalka idinkaa kaga aamusa. Wallaahi haddaan ka hadli lahaa meeshaas cirkaasaan geli lahaa. Waxaan uga xishooda oon uga hadli waaye niman ree ayaa laha meeshaas degane, haba ka hadlinba meeshaas, walaalaha ha isku weji goyn aan uga hadli waayo wallaahi. Ee ilma adeerayaalo, iga horwareega, halkaas aada. Xataa hal meel haddaa aadin aniga wejiga ii ahaan lahayd, dagaalka dhinaca uga biirtiin aan uga biiri lahaa.
Weji ii ahaan lahayd, laakiin waxa aan dagaalkaas ugu joojiyey uga hadli waaye Faqshino waa idinkii hal dhinac iga aada, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Fadlan lacag ku shuba maahidin niman ree ayaan lahatin, ayaalana lacag laguma shubto, asagaa wax ku shubta dadka. Joojiya labada meeloodoo kale jirtiin. Waa in la hadla maanta, codsiyaa idiin soo dirsada maalmahan gudahooda. Intay ila soo hadashiin waxaad tidhaahdeen xil guntadow waa kaa yeella, waxaadna tiri anaa la hadlaya. Weliba ninkaa le Faysal Cali Waraabaa inta waa taleefonka markuu iga qabtaan leeyahay gala waraa wixii irir samaalaad videogan maanta meel kasta la geeyey qaada. Ha gabdhaha aniga la iisoo diraya hebel cudooney, adeer iska laaba, gabar xabad kuma ridin naqaano, ama jeneraalad ahaad ama Cusmaan Maxamuud ahaad ama waxaa ahaataa Cumar Maxamuud ama waxaa ahaataa qoladii ilmo Maxamuud mid ka mida noqo. Adeeroo gabar qurux badanaad tahay, laabo. Gabdhaha ma taabano, ma dhirbaaxno, xataa ma canaanano, sida looga dhalo keliyaa naqaana. Gabdhaha ma taabana gabar, adeer iska laabo. Hadday tabarti ay geysay inay u yeertaan gabar, caloolxumo ka weyn oo aan dhegaysan lahaa ma jirto, caloolxumo weyn. Ilaahu ciidan sii rabbiyo Majeerteen u sahla. War aamiin ii dhah. Ilaahu Majeerteen ciidan u sahal, gabdhihii ka maraysaa. Ilaahu Majeerteen ciidan u sahal. Ilaahu Majeerteen ciidan ay ugu hiiliyaan Dhulbaanto u sahal. War aamiin ii dhah. Ilaahu Majeerteen ciidan ay ugu, Ilaahu Majeerteen ciidan ay Dhulbaanto ugu hiiliyaan si gabdhihii soo dirayaan. Ilaahu Majeerteen ciidan ay ugu hiiliyaan. War aamiin ii dhah. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Ilaahu Majeerteen ciidan ay ugu hiiliyaan Dhulbaanto sii. Ilaahu sii, Ilaahu sii rabbiyo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Ma tabar ma hayaan hadda nimanka faataxa inaa u mara maahane. Ma isaaqa loo soo diraa gabdho? Wallaahi baan inka yeelin aan ku dhow bilaahi. Wallahi nimankaa isaaqa dagaal waa yaqaanaan. Salaanta waxaan ku salaamay rag gobta lagu salaamaan ku salaama oo askarta loo bixiyo, sababtoo Gooja Cadde cayaar ma noqdo, waana la bixin waayo, waana ninka bixin waayo. Isaaq dagaal ma yaqaana ninkii ugu yidhaahda waa qayilaan, xabadna ma yaqaana ninkii ugu yidhahda waa dambe ka dhegaysan maayo. Dhibashada ma ogola haddii la yidhaha ma dhegaysanaayo. Niman halaaga horara wey. Ha kuwa laqaannahay, kuwa cabaannahay, kuwa dooxaannahay, annakaa wadayna heesaas noo shidan yihiin aad iyo aad. Cudoona iska laaba adeer, iska laaba adeer macaana, iska laaba. Waxaan kuu hayna meeshaan male, iska laaba. Aniga dhexda ha iisoo xiran, gabar qurux badanaad tahay, ninaad ku fiican tahay, gurigaanaad ku fiican tahay. Taaliishaasaa idiin tufa maanta. Aniguna waa caba. Ilaahay inuu ciidan idiin sahla Majeerteeno. Mar labaadaan caba, taaliilaan idiin tufa Majeerteeno. Ilaahay inuu gabdhaha aad ka maarantiin oo ciidan aad heshiin. Tahliilaan idiin tufa Majeerteeno. Wata tii saddexaad ma gabaraan weliga annaga dagaal la galna. Warar Samaalo, gabadhaas xabada ku ridinina,